Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degta iyo calamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta TV-ga Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah Fadumo Ismaaciil Muuse, Fadumo Riyad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a: Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa kalfadhiga ay maanta isugu yimaadeen waxa ay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dignin u dirtay diyaaradaha aan ogolaanshiyo ka haysan duulimaadyada Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa siyaabo kala duwan waxa uga hadlay natiijadii ka soo baxday golaha wakiilada ee Somaliland. Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen biyo la-aan soo food saartay, waxayna fariin u direen wakaaladda biyaha. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa si rasmiya looga daafuray dugsiyada kala duwan ee waxbarashada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Imikiyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.